Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Saaxil, deegaamada u dhexeeya Dacar Buruq, Sheekh Abdaal ilaa magaalada Berbera, oo kumanaan qof u tubnaayeen dariiqyada, iyadoo oo jawigu aada u kul yahay laguna jiray xagaaga intii uu kululayd. Haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay soo dhoweynta Madaxweyne Biixi.
Aad iyo aad baan markaan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhowow degmada Berbera oo ilaa xalay ilaa saaka lagaga diyaar ahaa. Mudane madaxweyne, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhow gacmo furan, qalbi furan, aad baan madaxweyne ku soo dhaweynaynaa. Kulli magaaladu waddanka sicir baa ka jira, sicir aad iyo aad u baahsan. Marka waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, bal insha Allahu tacaala sicir bararkaaba sidii dee ud maareyn lahayd ee madaxweyne kaa doonaynaa. Marka
Waa Jaac Maxamed Roble. Halkan dadweynaha reer Berbera waxay ku soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha. Annagu waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaa madaxweynaha Somaliland, iyadoo saaka cimiladu aad u kulushay, waxaan halkan ugu soo baxnay madaxweynaha Somaliland soo dhaweyna.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Saaxil, magaalada xadaaradda, magaaladii horumarka.
Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil, welcome, gacmo furan. Waxaan leenahay dhegta hadal laga maqlaa, dhawaaqa afka ilaa dhulka cagta lagu socdaa, dhafoor maskaxdaa ku taal. Berberi waa dhaayihii dhigtiiyo udubkii dalkee dhammaan lagu tirsanaa halkay wax ka dhoofayeen. Ku soo dhawow mudane madaxweyne gobolka Saaxil baanu ku leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo soo dhaweynayna wakhtigu aad u kulul. Waxaanu leenahay madaxweyne, maanta waxaa loo yimi halka in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo dadka Somaliland ee reer Berbera waxaanu ka hadlaynaa waxyaabo badan oo waddanka saameeyey oo sixir bararale oo maciishadii qaaligarowday, abaaraha waddanka ka dhacay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kuu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo maskax furan. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka duruufo badan baa ka jira. Haddii aad tan kaga noqonaysa, haddaad hor uga soconaysaba, waddanka waa lagu baktiyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, sixir bararka aad iyo aad iyo aad iyo aad, laydh hadday noqoto iyo hadday maciishadii la cunaysa noqotayba, aad buu dadka u damqay.
Waxaan xaggan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo leenahay ku soo dhowow gobolkii xadaaradda, gobolkii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow. Anoo soo dhoweynta madaxweynaha ka faa'iidaystanaya, waxaan madaxweynaha aan u sheegaya ama la wadaagayaa muddada uu joogo gobolka inuu nala eego baahiyo badan oo ay bulshada Berbere ay qabaan, oo ay ka kow tahay warshadda leyrhka oo aan aad uga cabanayaan.
Muruqmaalka dekeda weyn ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Geelayaasha, oo ay horkacayaan guddoomiye Cabdi Qaxwe iyo ku-xigeenkiisa Cali Sayid, ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta Madaxweyne Biixi ee saaka.
Safarkaaga madaxweyne aad u soo baxday diyaarna waanu nahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay safarka gobolka Saaxil ku yimid.
Waxaa tiin miyaa muruqmaalkii dekeda Berbera?
Muruqmaalkii dekeda Berbera, geeli baan.
Marka hore waxaanu maanta soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku soo dhaweyno gobolka Saaxil. Haddii aanu nahay muruqmaalka dekadda Berbera, dhammaantayo ururka Geelle iyo B, dhammaan shaqaalihii waxay joogaan kantaroolka Berbera. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Somaliland oo maanta noogu imanaya gobolkii Saaxil. Waxaanan u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Madaxweyne, waxaanu leenahay marka labaad iyo marka koowaadba waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagiiyo kuu diyaara. Dhammaanteen waxaanu leenahay madaxweyne, haddii aanu nahay muruqmaalka dekadda Berbera, mar walba waxaanu diyaar u nahay trip kastoo timaado gobolka Saaxil, waxaanu diyaar u nahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad baad madaxweyne nugu weyntahay. Madaxweyne, sidaad anagu aad noogu weyntahay madaxweyne, anagana noogu wanow haddii aanu nahay geelayaasha. Madaxweyne, ballan horena waynu nahay. Madaxweyne, waxaanu leenahay bal faylka iyagiina hoos u eeg madaxweyne.
Waxaanu gobolka Saaxil ku soo dhowaynaynaa afaafka hore kantaroolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa safka hore kantaroolka taagan ururweynaha Geelle E iyo Geelle B ee muruqmaalka dekedda Berbera oo u taagan maxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweynaha si keliya laaba ugu soo dhowow gobolka Saaxil, si gacmo furan ku soo dhowow, niyad saman ku soo dhowow. Aad iyo aad baan maxay hayday diyaar kugu nahay soo dhoweyntaada iyo imaatinkaagu aad maxay hayday qalbiyadeeda u taabtay. Gobolka Saaxilna si keliya laaba baanu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxaa soo dhoweyntaada qayb laxaadla ka qaadanaya ururweynaha Geelle E iyo Geelle B oo ku suntan maxay hayday soo dhoweynaha gobolka Saaxil, safafka hore jiidda horena ka gala. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururweynuhu, waa ka keliya aad la isugu hadlayn karo marka soo dhoweyn la doonayo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa geelayaasha iyo madaxdoodaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ugu diyaarsantihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaa u taaganahay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah muruqmaalkii dekadda Berbera dhammaantayo, annagoo isku duuban baan halkan madaxweynaha ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa u mahadnaqay shacabka Berbera sidii diiran ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Sida runtiia madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta soo gaadhay safar shaqo gobolka Saaxil. Waxaa shacabweynaha reer Somaliland aan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee ay is abaabuleen, iskood isu abaabuleen, meel laga mara laga waayay. Waxay maanta taasi tusaysaa inay diyaar u yihiin mar labaad inay doortaan madaxweynahooda. Aad iyo aad baa sidaa isugu soo baxdeen ayuu madaxweynuhuna dareenkiisu yahay iyo shucuurkiisu inuu idinku shaqeeyo oo wax idinku qabto siduu idinku qabtay tii horeba. Markaase runtiia waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaanaan leenahay gobollada kale laftooda waa tartan iyo la is eegid la isku eegayo gobol waliba soo dhoweyntiisu say noqoto. Markaase runtiia haddaanay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha lahayd ee xisbiyeysnayd ee gobolka Saaxil, markii horena uu ahaa gobolladii ugu codka badnaa ee siiyey madaxweynaha codka, inay maantana mar labaad ku soo dhoweeyeen. Shucuurka madaxweynaha annagoo idinku bushaaraynaynana wuxuu yahay madaxweynuhuna inuu idinkana diyaar idin yahay inuu idiin shaqeeyo, shaqadii uu idiin qabtay mid ka waafisanna idiin qabto. Aad iyo aad iyo aad baan udu mahadsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana gaari doona gobolka Togdheer, halkaasi oo uu maalinta beri ah kaga qayb geli doono qalinjabinta jaamacadda Burco. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.